Desne, soo noqod wanaagsan. Kuna adiga kasoo baxnay. Barnaamijkan waxaa taabageliyay Galaxy International Bank oo mahad celinaynaa. Soomaalida waxaa ugu baaqaynaa inay adeegsadaan bangigaasi. Liverpool guul weynay gaartay, caqabad adigay ka gudubtay. Itixaad Klopp ku badin waayey 9 sano oo uu joogay Guardiola ayuu ku badiyey. Slot qaab la yaab loola yimid, shaxaan lagu aqoonin, noocaan lagu aqoonin uu ku badiyey, waa ku ammaanaya. Laakiin si guud ciyaarta markaa fiirsid, 2-0, maxaa kaga baxa?
Runtii waxaa iiga baxay inta badan Liverpool waxaa lagu eedeynaya qaabka ay la timid, taasoo aan ogeyn in macalin. Horta runtii ani waxaan qabaa inuu macalin fiican yahay, sababtoo wuxuu ku xisaabtamaya garbihiisa, garbahana laba wiiloo dhalinyara oo Pep Guardiola ku xisaabtamaya oo soo saaray, Savinho iyo Doku kala saaray. Labadiina awood uma lahayn Alexander Arnold iyo Robertson inay celiyaan. Taas marka waxay qasbaysay in cayaaryahanada geesaha la saarano weerarka iyo nimanka dhexda inay difaacaan, ay la ilaaliyaan. Alexander Arnold horta maanta waxaaba laga dhigay, waaba la baaba'shaba asiga. Doku ana waxaan qabaa maanta, inkastoo Saalax uu goolna dhali goolna dhigay, inuu naftigiisa man of the match oo xaq u lahaa waxa uu ku sameeyey sida uu u baaba'shay. Dhanka kale Savinho aad uma baabi'in, laakiin dhinacaana aad iyo aad u darneed. Dhinaca Savinho waxaa u malaysaa in naftigiisa aad loo caawinaya, Curtis Jones oo meesha uu joogay uu la caawinayay. Robertsonna ma soo baxin maanta, labadooduba ma soo baxin. Taasna oo ugu talagalay in kubadaha dheerdheer ay wax ku dhaliyaan. Nasiib wanaagna koonay heleen, waxa set piece-ka loo yaqaano inay gool ku dhaliyaan. Tii dambana Saalax ayaa ka shaqeeyey oo runtii kubad fiican oo u dhigay Szoboszlai. Szoboszlaina runtii aad iyo aad aan u amaanaa naftigiisa, inkastoo dhexda ahay gool dhalintii, caawinaadii, shaqadii si fiicanay Liverpool ay u shaqeysa. Adii shaqa aan looga baran oo difaaca oo xariiqinta 38 tallaabo ka hor ayay goolka ay ka difaacayaan, wayna ku adkeyd City inay gasho. Inta badan City aa kubadda haysatay, ilaa 16 maray goolka toogteen, lix maray toogteen, waxaa laga toogtay afar maraa laga toogtay, laba goolaa laga dhaliyay, ayagii mayna dhalin. Laakiin wax walba waxaan leeyahay Liverpool dhinaceeday u socotay. Taas ayaa waxaa keenaysay inay Liverpool ay guuleysto. Mararka qaar adoo cayaar fiican dhishay haddana guuldarro la tegaysaa. Marka City runtii shaxdi oo u dhigay Arne Slot shaxdii kusoo dhaceen, taasaana keentay in laga adkaado.
Desan, ani waa kula qabaa. Ani haddii aan waxyaabaha gamekan ka arkay, Arne Slot dadkii oo dhan ka yaabiyey qaabka uu ciyaaray. Qaab waxay ahayd Liverpool oo dhan dhaqan ahaan iyo isaga xataa tradition ahaan wixii o dhan uu bedela hal mar. Qaab oo difaaceed oo wuxuu kusoo galay oo aan looga baranin oo weliba low block ah. Waxaan isleeyahay aniga waxaa igaga baxay fikir ah Slot in gameka xataa uu ka dhigay. Aniga gameka waa igala fududaa siduu hadda Slot u aamin oo kale. Liverpool wuxuu ka dhigay underdog inay tahay, in kooxda hooseysa intuu ka dhigay qaabkuu kusoo galay markaa fiirisid, wijis oo bilcagsi ah. City ahayd inay kooxda yar ahayd oo inay baqda ahayd, isagaa la rabay inuu weerar ahaado. Shaxdiisii bedelay, laba weerar bis oo kusoo galay, afar nooc caloosha oo keena, gadaal uu saftay. Liverpool high line ka ciyaari jirtay oo kooxda hore ku raaca jirtay, wixii dhan uu bedelay. Gooshada hortooda ay safteen 10-kii nin, Mohamed Salah oo doog ku raaca inaan aragno tobankooda buuni ka dambeeya. Waxaas ma ahayn wax Liverpool looga bartay oo laakiin markaas horta macalinka haddii uu badiyo waa kaa saxan yahay, isagu waa uu ku badiyey. Laakiin waxyaabaha aan arkay waxaa lamid waxaan la yaabanaa kamid ah wuxuu u ciyaar gameka wuxuu ka dhigay sidii hore camal last season oo City Liverpool in ku tartamayaan camal oo Itixaad tag dhibic ku hel camal ayuu ka dhigay maskax ahaan ciyaarta ka hor. Mana ahayn sababtoo ah ninkan City waa burbursan tahay, waxay inuu saddexdu dhibic isagoo ku xisaabtamaya camal sidiisa caadiga inuu kusoo galo, inuu isaga attack ay laakiin Guardiola shan nin kusoo galo weer ah, isagan uu sideed nin difaac kusoo galo, labana uu kusoo galo, macnaha draw u dheelay.
Laakiin waxaan rabaa Maya.
Ma aqaan sababta ku kalifi karta inuu draw u dheelo.
Maya, laakiin Waxaan ku rabaa inaan ku weydiiyo, haddii Liverpool ay waxa high line-ka loo yaqaano hore imaalahayaan, ma kula taha Alexander Arnold iyo ciyaaryahanka kale Robertson inay labadan celi kareen, Doku iyo Savinho?
Waa ila tahay sababtan kuu sheegaya.
One one may u celi kareen?
Disane, Liverpool iyo City yaa xoogan waayo su-aasha moogta, yaa wax rabo, yaa sareeya? 17 dhibcood u dhexeysa. Maxamed Salaax waxaa wadataa Diaz iyo Gakpo Kenso. Adigaa waxaa laga City Guardiola rabo inuu ku fikiro moogta, yaa celisaa, yaa raacataa. Maaha inuu Liverpool ku fikirto Savinho ma raacataa mase Doku yaa raacataa. Aniga waxaan ka hadlaa maskax, psychology ahaan, maskax ahaan labada koox yaa tahay in la celiyo moogta. Liverpool waxaan qabay in ayada lagu fikiro see loo celiyaa moogta, ayagaa 22 game unbeaten ah. City oo qolo kasta hadda iska burbursanayso in aad difaac ka gashid. Waxaan Arteta waa ku eedeynaya aniga last season ma micnaha qorshe xataa haddii horyaalka ku xisaabtamaysid oo dhibcida inta kaaga jirto ayaga aad kula tartamaysid ee tahay xataa wax oo loo qaateen waa sida Arteta last season. Laakiin in koox dhan falsafadeeda 100% hal mar aad bedeshaa oo Liverpool horey high press ku sameynaysay, low block inay safato gadaal, Ma u malayn Savinho iyo Doku wax taya ay dheer yihiin ma laha. Maxamed Salaax iyo waxaa saaran garbaha Diaz ama Gakpo. Ma aqaan sababta uga baqay, laakiin all in all isagaa naga saxnaa. Hadda saddexda dhibic waa qaatay, laakiin 100 su-aaloo kala duwanaa imaan lahayd maanta haddii bilcagsi aan lahayd meesha goolka waad ka dhaliyeen oo koornada ay ku dhaliyeen, haddii ayaga laga dhalin lahaa bilcagsi aan lahayd, sababtoo inaad saas u dheeshido lagaa badiyaa waa ka foolxumo badan tahay in adoo weerar lagaa badiyo.
Laakiin Ibrahim, xaqiiqada markaan ka hadalno, markaa macallin tahay, kooxdaada, cayaartooydaada iyo cayaartooyda kasoo horjeeda isku fiirinaysaa. Marka Doku inuusan celin karin Alexander Arnold qof walbaa ujeedo, oo haddii uu hore uu soo sikado Doku, hadduu mara Alexander Arnold, marka labada qof mid Ibrahim Konate ama waxa uu imaan karo cayaaryahankan kale Van Dijk, labadoodana wuu ka dheerayaa. Waxaa laga yaabaa inuu ka maro, ay lugaha iskugu dhiftaan ama rigooro ku galaan ama yellow lagu siiyo. Dhinaca kale Savinho sabab uu ku celi karay cayaaryahankan oo Robertson maba jirinba, uu ka fufududaay, ordow meesha ku geli lahayna wuxuu rabona ka samay lahay.
Robertson.
Saas daraaddeed ninkan waxaan wuu ogaay labadan inay geesaha ka socdaan. Wuxuu sameeyey waa isku soo dhawaadeen. Marka 30 tallaabo meel u jirto ayuuba godadka ka qotay. Marka cayaartooygii lamara cayaartooy kalaa jira.
Marka Doku iyo Savinho ka baqaa.
Dhowr maraa marka waxaan aragnaa haddii oo gadaashooda kubad la dhigo, Van Dijk uu ku ordaayo daboolayo, Ibrahim Konate uu dabaalayo. Marka Ibrahim Konate iyo Van Dijkna maanta waxay ahaayeen dad bannaan camal ay ahaayeen oo Marmoush lama taagnayn meesha. Ewel waxaa taagnaa jira meesha cayaaryahanka Haaland, oo maanta haddii Haaland joogi lahay, kubadihii uu diib ka soo galay Doku waxba uu qasi lahay, waxba uunuu samey lahay. Laakiin kubadihii dhan oo soo dhigay waxay ku dhamaateen lugta Liverpool, sababto cayaartooy badanaa meesha ka buuxda. Ani ma qabin, waxaan qabay go-aanka ugu fiicnaa qaata.
Marka waxaa qabtaa Doku iyo Savinho ka baqaa qabtaa.
Adiga laakiin waxaa fiirinaysaa Liverpool waxay leedahay 60 iyo
Dhibco badan leedahay.
Ay leedahay 63 ay leedahay. Cityna waxay leedahay 40.
17 aa udhexeysa game ka hor.
17 aa udhexayso.
Game ka hor.
Goom ka hor. Hadda 20 aa udhexayso. Marka ha fiirina 20 ku dhexayso, laakiin maanta markaan fiirino cayaarta ay dheeleen, qof aan ogeyn labadan koox Liverpool inay horeyso, marka uu cayaarta fiirsado wuxuu dhihi lahaa kooxdaanaa fiican oo dhihi lahaa.
May, qaabka loo dheelay dee keentay.
Keentay.
Macnaha waxaan ka hadlaa ciyaarta ka hor, micnaha intaan la dheelin ka hor. Waa saxantaa. Fiiri, haddaa dhahda Doku ma celin kara Arnold. Hal su'aal kale haddii aan ku weydiiyey, Luis Diaz ma Rico Lewis celin karaa?
Ma samayn karin maanta, wuxuuba ahay.
Sababta uu Guardiola u baqi waayey oo Rico Lewis ma Diaz celin kara darteed uga baqi waayo, difaac u geli waayey oo isloo difaac u gala waayo, su-aasha meesha maskaxdaasa la dheeraya.
Difaacooda ugu liitaba wuxuu ahay Rico Lewis oo ahay, laakiin maanta Diaski aan naqiina meesha ma joogin.
Qaabkaa dilay dee, shaxdaa dishay soo ma
Kubada xataa waxaa jira intii gees looga keeno oo celiyey oo ka dheeraado oo laga waa mari waayay xataa maanta.
May, waa saxantaa, noobaa laga dhigay ninkan asii Saalaxaa la tuuray. Fiiri, waxaan ka hadlaynaa diisane ninkaa inuu badiyey shaka kuma jirto oo dhibcaha qaatay, wax walba kama hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa go-aankan u qaatay ciyaarta ka hor. Ada haddii macalin lagaa dhigi lahaa adigoo haysta Diaz iyo Saalax oo garbaha ama Gakpo haysta, ma aqaan sabab Doku iyo Savinho ugu fikirtid kuwaanaaba micnaha Saalaxa Gvardiol celin karaa mise Diaz waxaa celin karaa?
Ani maanta waxaan qabaa Arrinta aad sheegaysa haddii uu samay lahay oo dhihi lahaa cagta cagta u saara, waxaan qabi lahay maanta guuldarro xun inuu la tegi lahay aan qabaa.
Rico Lewis. Oo waa laga tagay badan yahay ma qabtaa?
Waa laga tagay badanaa, khaasatan geesaha looga ficnaay. Asiga nin geesa oo banooni intuu qabsado qof la aadi karto Saalaxa ka jira.
Diaz.
Diaz maanta Maya.
Diaz garab la saara. Walker oo baaba ka dhigay last season Anfield.
Maya. Waa last season.
Hadda waa dheeri karaa haddii la dheelsiiyo macalinkaa kala duwan leh.
Haddaan ka hadlay. Maya, Asiga hadda kubaddaa la soo gaarsiin mana dheelin maanta, maba ujeedin.
Maya, ninka noobaa laga dhigay Diaz.
Maya.
Fiiri, waxaan ka wadnaa Diaz waagu garabka dheelaayo oo Klopp joogay ma hal nin laba nin u dahay.
Maanta Maanta noobahooda Szoboszlai iska gegelayaba meesha. Ninkan afar dhexdaa u keenay, wuxuu u keenay geesuhu ogaa in looga awood badan. Marba haddii horta kubadda cagta sideeda haddii geesaha laga awood badan yahay waa lagu jibinaa, taas hubaal waay. Sababtoo ninka geeska markii laga soo galo meel dheer weli lagu soo maro, nambarka afraad ama nambarka shanaadaa imaanaya, ninkuu kasoo tagaa laga siinaa, waana sii dhamaatay.
Ma wuu ogolaaday dee.
Waana goolala laga dhalina.
City u ogolaaday inay ciyaaraan sideed difaac. Ninkan sida West Ham sal u ciyaaraysa u ciyaaray macnaha.
Waa ku qasbanay West Ham.
Marka waxa stylekaas waxaa leedahay underdog decent, macnaha kooxdaadaa yastay in laga fiican yahay aamintay, adiga dhibcaha ku hel midid an macnaha ma diidani haddii Mourinho uu ciyaaro waxaan ama uu ciyaaro Conte, waa lagu yaqaanaa style lagu badiyo waay. Laakiin Liverpool ma dheeli jirto waay su-aasha. Maya, ma dheeli jirin.
Ibrahim, waxaan ku weydiiyey. Cayaaraha markii la bilaabayo Arsenal Itixaad tagtay cayaarteedi, Arteta wuxuu dheelaya gadaal u gala, West Ham camal uu dheelaya.
Waa taa ku eedeynayna. Ma ahayn.
Maya.
Dadka inaa ku eedeynaya macnaha waxaa qirtay inay kooxdan kaa fiican tahay.
Yes.
Macnaha hadda markii uu timid Emirates shan uu ku dhufto soo ma?
Sax waay.
Hadduu difaac galahay ma ku dhufa lahay?
Maya. Laakiin gurigiisuu jooga.
Ma ku dhufo- macnaha waxaa laga hadlaa levelka oo City ma soo gaartay. Arteta wuxuu aaminay, waatuu dhahay bay Rodri xataa ku eedeynayo, uu leeyahay maskax ahaan waa naga liitaan, sababtoo ah.
Anaga ina hal kooxaa booni dheelayso yidhi, hal kooxaa booni rabtay maanta, hal kooxaa booni rabtay dee.
Ha, may City aa rabtay.
Macnaha Liverpool ma rabna dheheen, macnaha aniga waa gelaynaa, waxaan wax ku hel goolkaas koornada waa heleen maana. Liverpool inay gool usoo baxda may kula tahay?
Maya.
Uma soo bixin. So waxaan ka hadlayna waxay tahay maskax ahaan haddaa ogolaatay in lagu soo weerar, adiga difaaca gashid, waxaa ogolaatay macnaha in lagaa fiican yahay. So hadda Liverpool wuxuu ogolaatay hadda City inay ka fiican tahay, mana la qaba taageer Liverpool inuu la qabo u malaynaya in hadda Liverpool City ka fiican tahay.
May, wuuba ogolaay Maya, ninkan markuu meesha imaanaya uu soo baxaya, wuxuu ku soo baxay inuu barbardhac ka qaado ama guul aan la filin inuu ka qaado, waana ka qaadiyay. Runtiina waxaan qabaa City guuldarooyin qaar oo waxaa jira iskaga dhacay aysan ahayn in laga adkaa tii maanta oo kale, laakiin City weli waxaan qabaa inay meesha ay joogto ay kubadihii abuureyso, cayaartooy dadka cabsi geli karin ay weli joogaan, waa haddii ay jaanta isla qaadaan. Marka maanta ani waxaan qabay in Liverpool qorshaha uu la yimid Slot, inkastoo qorshe xun ahay oo cayaarta aysan u fiicnayn oo hal dhinac ay ku socotay, haddana waxaan qabaa inuu go'aan fiican qaato. Go'aankii oo qaatana inuu uu guul ku gaaray ayaa aniga aaminsanahay.
Dhibco fiican uu ku qaatay.
Dhibco fiican uu ku qaatay, sababtoo weerarka oo haysto iyo weerarka lagu hayay, weerarka kasoo horjeeda ayaa xoog badnaa. Ninkaana sideedana runta markii la isku fiirino, Liverpool garbo oo difaaca oo xoogan maba qabtaba, laakiin waxay qabtaa laba central defender oo aad u fiican ay qabaan, oo nimankaa markii laga soo galo ka hortegayo oo si lagu mara ay adag tahay. Laakiin haddii nimankan Van Dijk iyo Ibrahim Konate ay ahaa lahaayeen difaac dhexda ka dheelo xun, Liverpool mar hore meesha ay joogto maba tegi lahayn, sababto Alexander Arnold kubad dhiibid loo ku fiican yahay. Maanta ceebtiisa banaanka la keenay, xataa waxaa lagu maraya laba qof, saddex qof ayadoo ag joog ah xoog lagu maraya oo si kastaa la yahay.
Si mar kasta loo gooyaa.
Maanta waaba loo awood sheegtay, xoogaa loogu awood sheegtay. Marka ninkaas oo loo awood sheegtay, haddaan dhaho ka waran haafka tag, haafka difaac, caqli maaha. Laakiin markii la maro waxaa la joogeen Gravenberch iyo Saalaxoo weligii intuu soo noqdo wax raacaya oo Xarqada 18-ka Liverpool wax ka raaca ma aragta.
Wuu samayn jiray laakiin. Waxyaabaa lala yaabay kamid tahay. Aniga dib u dhaca ila tahay, ma horumar ila ma aha.
Asiga naftigiisa Saalax waa qirta xataa naftigiisa.
Dib u dhaca ila tahay.
Ya.
Sababtoo ah fiiri deysan hal saameynay leedahay arrintan, waa ku kala fikri duwanaan karnaa.
Sax waa.
Macnaha shaxdaad horta haddaa ku badayso way saxan tahay, laakiin waxaan ka hadlaynaa Liverpool iyo traditionkeeda ciyaartoyda haysata. Macnaha Arnold iyo Robertson, Klopp isagoo wax ku weeraraya oo koox kastoo Citydan oo City ka xoog badan ka hor joogto oo cagta cagta u saaraya, waana ku badinaya oo 98 dhibci keenaya.
Falsafadiisa saas.
Macnaha ninka inuu awoodin maaha. Macnaha haddii loo gooyo Arnold meeluu ku fiican yahay, meelna waa ku daciifsan yahay.
Daciifsan yahay,
So waxyaabahaas kama hadlan, waxaan ka hadlaynaa balaanka guud ee kooxda. Macnaha maanta City aad difaac ka gashay, beri koox yaraa u baxaysaa, inaa weerartaa lagaa rabaa, ma samayn kartaa? Waaye Newcastle beri ma weerare mise difaaca gale? Waxaas waa macnaha waa waxyaabihii lagu qabsaday. Martinelli wuxuu yidhi hadda ka hor waxaan dheelayna ma naqaan markii Arteta uu bilaabay sheekadan Difaacaan galaa ciyaar Tottenham game kalena waa weerara, waxaas ciyaartoyda ku weerarayso.
waa ku fahmay. Ibrahim, waa ku fahmay. Waa ku fahmay.
Laakiin ma qaba aniga.
Laakiin waxaan ku weydiiyey, Markii laga reebo dhibcaha Liverpool ay haysato iyo City, cayaartooy ahaan ma ka liidataa hadda?
Ma
Cayaartooy ahaan markii la dhaho City guuldarooyinaa soo gaaray, laakiin weli waxaa jooga cayaartooyaa joogta meesha.
Ma ciyaartoyda joogto
Waa runta markii laga hadlayo. Maanta Kovacic iyo waxaa fadhiyey iyo aa fadhiyeen oo gadaal ka yimideen.
Gundogan.
Iyo Gundogan weli culeyskii ku haya. Grealish iska sii fadhiyey, waxaa fadhiyey Bernardo fadhiyey, cayaartooyaa joogta. Laakiin waxaa u malaysaa isla qabsashadii iyo gool dhalintii iyo cabsidii weyneed ay ku haysay. Hadda maadaama maanta laga difaacay xarqin zaytun korkooda laga difaacay, waa u suurtageli weysa inay galaan inta badan, xataa inay cabsi ku abuuraan.
Xataa Haaland maqan, Haaland oo maqan si uu difaac u gala.
Ka war.
Laakiin su'aalan ku weydiiy, fiiri Gakpo, Luis and Jota, Darwin Núñez, Chiesa, afartaasna keed ku dhamaysteen maanta. Markaas xataa bedelkiisa waa Wataru Endo. Macnaha mentality wuxuu sameeyey 100%, 360 degree wuxuu u wareegay oo kooxda stylekeeda dhinaca kale u wareegay, Mourinho u wareegay macnaha.
Maya. Gakpo markii la fiiriyo kubadda markuu helo guduhu intuu lasoo galo oo kula cararo oo shuudka gamaa, laakiin Gakpo cid maba soo marabo, hal cayaartoy, laba cayaartoy maba soo mara.
Laakiin waa weeraryahan soo
Saalax ayaa ka jira nin wax basarsa kara xarqin 18. Saalax laftigiisa gees intuu ku dhigo kubad la siiyo oo nin difaaca soo maro lasoo ordo ma sameeyo. Meel yarow wax ku basariyaa xarqin 18-ka geeskeeda korkeeda waa ka dhaliya ama banaanka uu kasoo dhiga, intaasuu ku shaqaystaa. Liverpool nin ma joogo oo Doku kala ama Savinho kala oo gees ka dheelo oo kubadda intii la siiyo difaaca la aadayo. Ninkan macallin waayo, wuu ku xisaabtama. Marka cabsida meesha ka jirto, nimanka hadday soo baxaan oo Doku oo dhul furan kugu helo, ninkaan iska ordaayo ma celin kartid, Savinho oo ordaayo ma celin kartid. Marka taas ayaa waxay keeneen ninka inuu xisaabtamo oo dhaho nimankan afka hore haddaa ku qabatay space dhulaa furmaya, garoonku waa weyn, dhulkiyaa laga gelaa. Marka saas loo sameyn, dhulkiyaa cariiri looga dhigay nimankan.
Waa u shaqeysa. Aniga kulama qabo. Aniga Doku iyo Diaz inuu fiican yahan qabaa, Savinho iyo Saalax inuu fiican yahan qabaa. Weerarkooda haddaad tagto Cumar Marmoush iyo Jota, xataa Jota inuu 100 mar Liverpool weerarkooda aan igala fiican kuwa City. Hadda Savinho goosmadiisa iyo Doku goosmadooda meesha ku dhamaanaysa xataa waa la iska fahmaya, laakiin Salah laba nin hadday ka horeysa xataa madaxa intuu ka dilo baaska meeshuu dhiga. Macnaha falsafada macalinka hadduu go'aansado in ciyaartoydiisa uu gowraco oo asaga qaabkan ciyaaro, falsafada wadajir way shaqeyn kartaa. Laakiin haddii uu sidan sameyn lahaa, ani waxaan qabi lahaa Tottenham cagta cagta u saartay City, Itixaad timid afar ay ku dhifatay. Macnaha quality-ga haddii cagta cagta la isku saaro, shakhsiyaa soo bixi lahayd.
Waxbaa isbedela.
Doku Hadduu xataa laba uu soo gooyo meeshuu ku dhameynayo iyo Diaz, aniga 100 mar Diaz ay la fiican.
Laakiin Maanta Doku dhammaadkiisa maanta aad aad u fiicnaa. Ewel xarqinta 80 kumaba soo dhigi jirin, intuu soo maro gebgeb soo dhow meel aad iyo aad u fiicnaa noloshiisa.
Maanta waaba roonayba. Maanta ugu fiicnaa noloshiisa.
Waxaaba qababa waxa uu sameeyey in lagu siiyo man of the match lagu siiyo. Savinho waa nin dhalinyaro aad u dheereeya, laakiin inta badan dhulka aa cariiri ku ah.
Natiijo ma laha, darba ma laha, ma dhalin karo, crosskiisa ma saxna, xoogaa kubadda hubiyaa inaysan dhumin le.
Ani waa qabaa in arrinta uu la yimid inay aad iyo aad
Waa hagaag, qorshihiisa waa shaqeeyey, waa u guuleystay. Liverpool ma ku saxsanaa Slot marka natiijada aan iska hilmaamno inuu qaabkaas City uga hortago? Fikirkiina nala wadaaga. Bye bye.